Dhib ma laha. Gobolka waddamada Soomaaliya, waddanka Soomaaliya waa 18-ka gobol, mana kala go'i karaan. Haddii qiyaamuhu dhacaya xataa ma kala go'i karaan. Madaxweynuhu waa nin howlkara, waa nin shaqo yaqaana. Waxaa aaminsanahay, Allahuma mustacaan yasifuun, in dalka kan uu u baahan yahay ra'iisul wasaare howlaha ka fudaydiya, ra'iisul wasaare la shaqeeya. Aad iyo aad runtii mahadsantihiin. Ra'iisul wasaaraha muddadii xilka hayay runtii wax badan baa u qabsoomay, wax badanna waa ka dhiman yihiin. Waan ogahay golihii wasiirada iyo wada shaqayntii golaha wasiirada ayaa meeshii ka maqnaatay. Waxaan ognahay wada shaqayntii ay safaaradaha caalamka la lahaayeen iyo adduunyada lahaayeen baa ka dhammaatay. Waanu ognahay waxaa ka dhammaatay, Allahuma mustacaan yasifuun, isku xidhnaashihii bulshada Soomaaliyeed ee dunida iyo caalamka ayaa soo gaabtay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay ra'iisul wasaaruhu waa shaqo yaqaan, laakiin waxaa u baahan yahay golo wasiira oo uu soo xusho oo shaqo yaqaana. Beyle waxaan leeyahay, wasiir Beyle, wasiirkii maaliyadda hore, dalkaa lagu soo celiyo. Shacbigu ha mudaharaadaan, mudaharaad ha sameeyaan. Mudaharaadkaa kadib waxaan leeyahay Beyle soo noqo baanu leenahay. Sidaa kadibna Beyle hadduu soo noqdo, waxaa aaminsanahay arrinta maaliyaddu si fiican bay u shaqayn doontaa. Aad iyo aad baana runtii ugu hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo golaha wasiiradaba shaqada fiican ay qabteen. Waxaa kaloon aad u hambalyaynayaa, waxaan kaloon aad u hambalyaynayaa, Allahuma mustacaan yasifuun, ra'iisul wasaare Xamse. Waxaan leeyahay shirarka wada hadalka iyo wada tashiga iyo isu turxaan bixinta waa inaad arrimaha badisaa, sanduuq dhaqaalo heer caalamiya furtaa, deeqaha aad caawisaa, dadka aad caawisaa. Arrimahaasoo dhan baa lagaaga fadhiyaa. Dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee dalka joogtana waa inaad maskaxdooda maashaa ood waxa weeyaan creativitygooga iyo sumcaddooda iyo taladooda aa qaadataa. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaya. Dhib ma laha. Gobolka waddamada Soomaaliya, waddanka Soomaaliya waa 18-ka gobol, mana kala go'i karaan. Haddii qiyaamuhu dhacaya xataa ma kala go'i karaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay 18-ka gobol ee Soomaaliya waa mid. Beylena hadduu Awdal tegey, waa degaanadiisii, waa dadkiisii, diyaaradunbuu soo raacayaa, uu soo noqonayaa. Nin inaga tegey maaha, waananu u ducaynaynaa. Waxa weeyaan, Allahuma mustacaan yasifuun, dee waananu u dabaaldegaynaa iyo xaflado waaweyn oo soo dhowaynaynaa waanu u qabanaynaa insha Allahu tacaala. Anigu waxaa aaminsanahay Xasan Cali Khayre ma gaadhaayo. Haddii Xasan Cali Khayre la eego, Xasan Cali Khayre ma gaadhaayo baan aaminsanahay. Xasan Cali Khayre nin creativity le buu ahaa, nin shaqo yaqaana buu ahaa, nin dal yaqaana buu ahaa, nin dad yaqaana buu ahaa, nin horumarka ka shaqeeya buu ahaa. Waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Xasan Cali Khayre 100% uu ka wanaagsanaa, laakiin Xamse waxaan leeyahay maskaxdaada iyo creativityga iyo awoodda kugu jirta waa fiican tahay, laakiin intaa iyo inka badan sii horumari baan ku leeyahay. Madaxweynuhu waa nin howlkara, waa nin shaqo yaqaana. Waxaa aaminsanahay, Allahuma mustacaan yasifuun, in dalka kan uu u baahan yahay ra'iisul wasaare howlaha ka fudaydiya, ra'iisul wasaare la shaqeeya, ra'iisul wasaare isu beddel iyo nidaamkii iyo dowladnimada ka shaqeeya. Waanan ku hambalyeynayaa in madaxweynaha, waxaan kula talinayaa, madaxweynaha u soo jeedinayaa, haddii Xamse golo wasiiraa oo shaqayaqaan uu soo xilan waayo, madaxweyne adigu soo xilo ra'iisul wasaare shaqayaqaana. Waa mahadsantihin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa aad baan u salaamayaa dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo prime ministerka Xamse Cabdibarre. Haddaan u soo laabto su'aashaada, waxyaabaha u qabsoomay halkii sano oo u buuxsameeyey prime minister Xamse Barre Cabdi, Xamse Cabdi Barre, waxaa u qabsoomay waxyaabo badan. Waxaa dabcan la tilmaami karaa hadda gaadiidka bajaajka oo kale. Waagii hore nidaam darray ku socon jireen, hadda nidaamay kale leeyihiin, A iyo B aa loo kala sameeyey. Xaaladda haddii la fiiriyo amniga aad uga shaqeeyey. Marka halkaas sano intaas u qabsoontay, wax kale oo loo dhigo maba jirtaba. Dee 5 sano maxaa umalaynaysaa? Another 4 years waxay qabsoomaya waxyaabo badan. Wallaahi waa su'aal aad u fiican, waa soo dhoweynayaa. Farq weyn baa u dhexeeya, waayo adduunka waxaa ugu muhiimsan waa amniga waaye. Amniga hadduu stable yahay, waxaa waaye waa wax aad loogu farxo oo aad ma taqaannaa loo soo dhoweeyo. Annaga kolley bulshada waxaa leenahay Soomaaliyeed, Xamse Cabdi Barre waa ku taageersannahay, prime minister, ra'iisul wasaare, waa ku aaminsannahay, hanaankahay baan leenahay.